Fogow walaal, adigoo raaliya, codka kaa daba baxaya sawaxanka kuuma saamaxayo inaad barnaamijka igala sii qayb ahaato. Adigoo raaliya, mar kale ka fogow haddii aad iga dhegeysanayso idaacadda iyo haddii aad telefishinka igala socotaba.
Haye, waan ka fogaaday.
Sida quruxda badan le waxay ku jirtaa in qofka wax sawaxani aanu ka daba bixin, haddii kale khadku waa uu ka go'ayaa amaba codkiisa si fiican loo maqli maayo.
Haa, waay.
Weli codkuu kaa daba baxayaa. In magacaaga iyo halka ka soo hadlayso, walaal?
Waxaan ka soo hadlayaa gobolka Daadmadheedh. Xaaji Saalax.
Xaaji Saalax, halo.
Haa.
Ma Xaaji Saalax baad ka soo hadlaysaa?
Haye.
Magacaaga?
Cabdillaahi Cali.
Cabdillaahi Cali ow, ma idaacadda igala socotaa mise telefishinka? Halo.
Haa.
Cabdillaahi, halo.
Haa.
Halo.
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Telefishinka.
Aad baan uga xumahay, Cabdillaahi isma maqlayno. Qof kas marka uu soo gelayo waxaanu mar hore iyo mar dambaba u sheegaynaa in meel fiican oo sawaxanka ka fog uu tago qofku. Dadweyne fara badan marka aan la hadlo aan idhahda ka fogaada, waxaa laga yaabaa inay sii jeclaysanayaan inay sii ag joogaan aaladda igala socdaan, laakiin codkaas si fiican ma maqli karno. Waan ka xumahay inay ka goodo Cabdillaahi iyo Xaaji Saalax nagala soo hadlayay. Aan u baaqo qofka ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Waan ku dhowey walaal, si fiican baan u dhowey.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa degmada Sabawanaag, gaar ahaan Badal Wanaag oo ka tirsan Goboljeex.
Saba Wanaag, Badar Wanaag, Saba Wanaag baad ka soo hadlaysaa?
Wanaag baan ka soo hadlaya walaal.
Halo.
Haa, Sabawanaag baan ka soo hadlaya.
Degmada Saba Wanaag, aad baad mahadsan tahay. Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Nuur walaal.
Waayo Xuseen oo barnaamijka kusoo dhaweynaya walaal, adoo raaliya.
Si fiican, si fiican.
Waanad mahadsan tahay inaad khadka taleefonka aad nagu soo gasho. Halo.
Waa caawa igu horeysa walaal.
Waayahay, ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
Maya, idaacadda kala socdaa walaal, idaacadda.
Waayo walaal, iska yara fogey, aynu ismaqallo si qurux badan barnaamijka aad uga qayb qaadatid, ka yara fogow insha Allah.
Waan ka fogaaday walaal, aad baan uga fogay.
Waayo, su-aal baan ku weydiinayaa Xuseenow, haddii su-aashaasi aad saxdo waanu kuu soo hambalyaynaynaa adiga iyo degmadiisa Wanaagba dadka ku noolaa. Magacaasina waxaad ku matalaysaa degmadaadii.
Waay.
Waayo, su-aasha kuu soo baxday Xuseen oo nagala soo hadlaya Saba Wanaag waxay odhanaysaa: buugga Koore Dahab waa buug doorashada koowaad faneed.
Maxaa walaal?
May maqlaysaa?
Haa.
Su-aashaan ku akriya, ila soco.
Waan kula socdaa.
Buugga Koore Dadab, buugga Koore Dadab waa buug doorashada koowaad faneed,
Haa. Haye.
doorashada labaad siyaasadeed, doorashada saddexaad sheekeed.
Haye. Haye, waayo, doorashada koowaad baan doortay walaal.
Faneed.
Haa.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Waa Xuseen oo degmada inagala soo hadlaya Sabwanaag. Aynu eegna jawaabta su-aashaasi ay saxda ku tahay. Aad baan uga xumahay, buuggaasi waa buug sheekeed. Waanan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ah ee aad u hurtay inaad barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga habeenkan caawa aad nagala soo qayb gasho oo aad qayb ka ahaato. Markana aynu u baaqno tartamaha kale ee khadka telefonka ku jira oo raba inuu ka qayb galo barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Halo, asalaamu calaykum.
Haa.
Wacalaykum salaam walaal, kusoo dhawow barnaamijka Kobci Garaadkaaga.
Haa walaal, waan ku dhowahay.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Haa walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Nimco Ibraahim baa la yidhahdaa, kasoo hadlaysa magaalada Muqdisho.
Magaca walaal igu celado raaliya.
Nimca walaal.
Nimcoy, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Iskana fogey aaladaad igala socoto. Ma idaacadda mise telefishinkaad igala socotaa?
Yaa walaal.
Ma idaacaddaad igala socotaa mise telefishinka?
May, TV-ga walaal.
Waayo, iska gaabi walaal, codka iska gaabi.
Walaal, waan ka fogaaday walaal.
Waaye, su-aal baan ku weydiinayaa Nimco.
Isugu day inaad ka jawaabto, fursad baad heshay, fursaddaana ka faa'iidayso insha Allah.
Haye.
Su-aasha usoo baxday Nimco ee barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga ay kaga qayb galaysa habeenkan caawa ayaynu marka la wadaagaynaa si bulshaduna ay noola ogaato su-aashaasi, halkan aynu uga akrino. Su-aasha usoo baxday Nimco waxay odhanaysaa: sheeg mid ka mid ah nebiyada uu nebi kale dhalay. Sheeg.
Anta igu celi walaal, caadi ma maqlo.
Walaalan kugu celiyo.
Haye.
Sheeg mid ka mid ah nebiyada uu nebi kale dhalay.
Nebiyada
Uu nebi kale dhalay.
Nebi kale dhalay.
Nebi kale, nebi kale.
Nebi kale dhalay.
Haa, sheeg mid ka mid ah nebiyada uu nebi kale dhalay.
Haye.
Nimco.
Haa, waan maqlaa walaal.
Doorashada koowaad waxay odhanaysaa Nebi Daa'uud calayhi salaam.
Haye.
Doorashada labaadna waxay odhanaysaa Nebi Muuse calayhi salaam.
Haye. Haye. Haye.
Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa Nebi Yuusuf calayhi salaam.
Nebi Yuusuf.
Nimco.
Haa walaal, waan ku maqlayaa, Nebi Yuusuf.
Nebi Yuusuf baa dooratay.
Haa walaal.
Nasiib wanaagsan oo kuu rajeynaya Nimco. Balaynu eegna jawaabta su-aashaas saxda ku tahay. Nimco, hambalyo, waad ku guulaysatay su-aashaasi ka jawaabisteeda, sidii saxda ahayd baad uga jawaabtay. Waanu kaaga mahad celinaynaa, waanu kuu hambalyaynaynaa inaad barnaamijka nagala soo qayb gashana. Waktigaaga aad gelisayna aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waanu kuu mahad celinaynaa, hambalyo baanu ku leenahay. Waxaad ka mid noqotay dadka habeenkan barnaamijka kasoo qayb galay ee ku guulaystay su-aashii la weydiiyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aan hore ugu soconno oo fursad aynu siino dadweynaha kale ee sugaya iyaguna ee kuyuga ugu jira inay barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga nagala soo qayb galaan. Halo, assalaamu calaykum. Hallo walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawaana.
Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso?
Waa ka soo Hargeysa.
Magacaagana?
Cabdiqani walaal.
Cabdiqani oo Hargeysa jooga.
Haa.
Cabdiqani oo markii koowaad ba isku daydaa?
Haa.
Waa yahay, ma idaacadda igala socotaa mise telefishinka?
Telefishinka walaal.
Telefishinka.
Haa.
Walaal, iska gaabi haddaba adoo raalliya, khadkaa kaa go'aya amaba codkaa kaa xumaanaya.
Haa.
Iska gaabi, iska gaabi.
Haye walaal.
Si qurux badan baynu isku maqlaynaa. Qof kasta oo istaaga meel aan sawaxan ka soo noqonaynin barnaamijka uu kasii qayb geli, waa kasii qayb ahaan karaa. Halo, weli la socota Cabdiqaniyow?
Haa walaal, kula socdaa, sii bilow su-aasha.
Cabdiqaniyow, maxaad ka rajaynaysaa barnaamijka?
Inaan ku guuleysto.
Ya?
Inaan ku guuleystaan ka rajaynaya.
Inaad ku guulaysato.
Haa.
Su-aashee baad rajaynaysaa inay kugu soo baxdo? Ma mid aqoon guuda, ma mid diiniya, ma mid dhaqana?
Mid diiniya.
Mid diiniya.
Haa.
Waayo, madrasadaad dhigan jirtay miya?
May, waxaan waan iga jiray diiniya, waan jeclahay.
Waayo, Cabdiqani baynu su-aasha marka uu tartanka kaga qayb galayo ayaynu halkan dadweynaha uga akriyaynaa si ay noola socdaan. Cabdiqani ow.
Haa.
Waad ila socotaa?
Haa, wala socdaa.
Waxay su-aashaada odhanaysaa:
Haa.
noocyada kebadda waxa ka mid ah.
Haye.
Noocyada kebadda waxa ka mid ah.
Haye.
Doorashada koowaad, ohob.
Haye.
Doorashada labaad, isku joog.
Haye.
Doorashada saddexaad, migil.
Waxa weeye doorashada saddexaad waa migil.
Migil.
Haa.
Ma hubtaa?
Waa hubaa.
Nasiib wanaagsan baan kuu rajeynayaa. Aynu eegno jawaabta saxda ah ee su-aashaasi. Aad baan uga xumahay Cabdiqani. Doorashadaasi waxay sax ku tahay, su-aashaasi waxay sax ku tahay doorashada koowaad oo ah ohob. Aad baad umahadsan tahay. Waana rajeynaya inaad barnaamijka nagala sii qayb ahaato. Waan rajeynaya inaad maro kale isku soo daydo barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa uu inoo soconaya barnaamijku, waqti dheer baa inoo haray. Anu baaqo tartamaha kale ee khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso? Xamse.
Haa.
Xamse Maxamed Aadan.
Haa.
Xamse, waad ka joogtaa?
Waxaan joogaa degmada Alay.
Degmada Allay Baday.
Haa.
Waayahay, mise jir baa tahay?
Waxaan 12 jir.
12 jir, maasha Allah. Iskuulka ma dhigataa?
May.
Insha Allah waan rajeynaa isagana inaad ku biirto ya.
Hay.
Waayahay, nasiib baad u heshay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho oo degmadii Allay Bada aad kasoo hadasho. Barnaamijkuna aad buu kugu soo dhaweynayaa, waanan jecelnahay adiga.
Kuwa kula da'da ahba inay barnaamijka qayb nagala noqdaan.
Hay.
Nasiib wanaagsan baan mar kale kuu rajeynaya, Xamse. War halkanaan su-aasha kaaga akhriyaya. Ma idaacadda nagala socotaa mise telefishinka?
Telefoon.
Telefonka baad igala socotaa?
Haa.
Waaye, anaad ila socon doontaa. Haddaba su-aashaan ku akriyayaa, haddaad fahmi weyda ii sheeg, waan kuugu celinayaa insha Allah.
Hay.
Waayahay, Xamse oo ah wiil da-yar oo inagala soo hadlaya degmada Allay Baday ayaa markana khadka taleefonka ku jira. Degmada Allay Baday buu kasoo hadlayaa. Waan uga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga iyo isku dayga uu sameeyey iyo weliba rabitaanka ah inuu barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga uu ka qayb galo. Nasiib wanaagsan waan u rajeeynaa inuu habeenkan caawa abaalmarin halka kala tago. Su-aasha usoo baxday haddaba Xamse Maxamed ayaynu marka la wadaagaynaa bulshada si isagana aynu ugu akrino. Xamse, waad ila socotaa?
Haa.
Su-aashaadu waxay odhanaysaa: waa maxay xadka qofka khamri cabba? Waa maxay xadka qofka khamri cabba? Doorashada koowaad waxay odhanaysaa 40 ilaa 80 jeedal.
Hay.
Doorashada labaadna waxay odhanaysaa 100 jeedal.
Hay.
Doorashada saddexaadna waxay odhanaysaa dil.
Yaa.
Dil, in la dilo. Dil baa dooratay?
Haa.
Xamse oo inagala soo hadlaya degmada Allay Baday, Xamse Maxamed, ee nasiibkiisa aynu markan eegayna. Xamse, ma hubtaa su-aashaas? Ma kalsoon tahay?
Yaa.
Ma ku kalsoon tahay su-aashaas?
Haa.
Waayo, nasiib wanaagsan baan ku rajeedaya. Aynu eegna jawaabta su-aashaasi. Xamse, waa ka xumahay, jawaabta su-aashaasi waxay sax ku tahay doorashada koowaad oo ah 40 ilaa 80 jeedal. Xamse Yare aad baynu uga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga ah iyo sida uu isugu soo dayay barnaamijkeena Kobci Garaadkaaga. Waana rajeynayaa in habeenada inoo hareena uu isku dayi doono uuna ka faa'iidaysan doono su-aalaha halkan aynu dadweynaha isku weydaarsanayno. Markan aan u baaqaya haddaba qof kaloo isaguna khadka ku jiro oo raba inuu barnaamijka nagala qayb galo. Dadweyne fara badan baa raba. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad barnaamijka aad isku daydaan oo aad kasoo qayb.